Odayaasha iyo waxgaradka beesha Geeridle oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa kulan maanta ay isugu yimaadeen waxa ay markaasi ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Digil Mirifle oo dhowaan ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale odayaasha ayaa waxa ay ku baaqeen in la taageero maamulka Shariif Xasan Sheekh Aadan lana garab istaago, iyagoona sheegay in xilligan loo baahnayn kala qaybsanaan ku timaada Koonfur Galbeed xilli bulshada ay la daalan tahay cudurro iyo gaajo. Odayaasha oo kulankaasi ka hadlayay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Walaalihii dhimadi oo noo dhimadi, janaatul farsood Allah ku raabiyo. Intii ku dhimatiina sabar iyo Jibriil Allahna say unuba ka jarno. Tan kala dadkan hadda geeka xafladan dhakoo hayo oo magaagan hibilooyi Wardheere eh, dal i dibid wali jari wali in sheegane baaxidan oo mayl raay Digil Imirafle geeka ku dhaha jarto oo jiri badan ku dhaha jaro, maysin ku codsadaane wali dibadoo roogi iyo wali dalka roogooba ini umudan liin gargaaru, umudan dhammaado haytu baabacsan biyoogi hob waraabang mayl raay hor i reedle.
May ku xungnaa odayaalkii reer Geerid Digil Imirifle ugaasiintii oo ka dhammaadeen Hamar iyada aan ku xungna inta asiyaan. May kale inta asiyaane dadkii oo ku dhimadeen qoysaskii oo ku baahangna inta asiyaan insha Allah. Taageerada wiil inta un koynmayo ma inta un koynay unu taageerno Koonfur Galbeed, madaxweynishe, golasha wasiirada, barlamaansho, hay-adeersho, kulli yaa geeka taageerohan. Mahana derey in Hamarna keliya dadkii Koonfur Galbeed yoolay dhuugay yoogi haddii busaakaajo galeen waraabo oo dibidad kale yoolay busaakaajayaan oo yoogi leey dowladda Koonfur Galbeed walma eh, madaxweyniga Koonfur Galbeed walma eh yoo leey.
Dad baan marka nagu soo wajahan sidaan warku ku hayno inay Baydhabo qashqashaad ka kiciyaan. Ummaddan qashqashaad dambe u dhiman lama arko, waa la diiday. Sidaan u difaaci lahay nin walba u diyaargarow. Ninkii walaalkana annaga naga mid ah oo ummaddan yacni ka naxay maanta shabaabka ha nagala ilaaliyo, gurmadka ha ka qayb qaato, booyadaha biyaha ha kaxeeyo, raashinka ha keeno, barakacayaasha dhibaata maanta Baydhabo ka taagan.
Kan ka horreeyay oo tacsiida ma balana ilaa lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ilaahay samar jamiil ah noo wada sii una oo dhan dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Dad eed qale ininkaaya Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Xasan Buulle, dhammaantiiba odayaasha oo dhan may bahayn odayaal oo laf dhabar ay haayeen. May balana Ilaahay ki casa wajallaha boos dhawal bedel khayr qaba Ilaahay inuu yahay ningili. Tan lamaad, abaaro baahsanaa ku jara Koonfur Galbeed. Jaaliyadda reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadku una geekuna ha ku jeedna ee ha ku jeedaan degmada Qansax Dheere iyo Diinsoor iyo Tiyeeglow iyo zoonkaas oo dhanba, may balana wadankii kin abaare ku jara, may la raay wal alla wala karaankiin iyo ku qaadataan.
Howna dagaal ishidi wal burburin sidii wala ka burburi yarta, laakiin sidii wala ka dhisa culustaa dhib badanta. Hadda wal badan anin qabsoome, wal badan qabsan, laakiin haddana si maalmo maalinta ku dambayto lugal iska dhegnaad walba ma hagaagaya. Aan wali arey anoo ee gabar xildhibaanada Koonfur Galbeed kumid eh, wali baaqanka diray Koonfur Galbeed meel kastiyoo deganyiin, gudaha iyo bannaanka. Wali baaqanka diray intii dowladdu iftiinkun yarniin bahi taageero weyn siino garabka qobana.
Hadalkan odayaasha iyo waxgaradka ayaa imaanaya xilli mooshin ka dhan ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ay wadaan xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii ay ku eedeeyeen waxqabad la'aan. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV,